Soo dhawaada washan qiimaha badan. Wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa la dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan weeye. Xiisaha ayay leeyihiin gaara wararku maanta. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha badan, islamarkaana aan sheege 13-ka bisha, ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Netanyahu ayaa isku dayaya in uu sheekooyinka ka dhigo ka rogo laba sar, kadib markii ay arrintu ku xumaatay, islamarkaana la sheegay in maalmihii ugu foosha xumaa ee noloshiisa ay u bilowdeen xilli la doonayo xukunkiisa in la dhammaystiro ama uu dhammaado. Netanyahu ayaa ugu yeedhay Israa'iiliyiinta in ay joojiyaan kala qaybsanaanta dhexdooda xilli markaasi lasoo wareejinayo dadka, ayuu yidhi, ama si markaasi talteela ay noo soo gaadhayaan dadkeenna la haystayaasha, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay in la haystayaashooda lasoo daayey ay u tahay, ayuu yidhi, fursad. Wuxuuna sheegay in sida keliya cadowga ay uga adkaa karaan ay tahay midnimo. Wuxuuna yidhi waa inaynu midownaa. Arrintan ayayse dad badan oo mucaaridkiisa ay ku tilmaameen inuu midnimada hadeerta xasuustay markii dagaalku istaagay uu ku gambanayey, ayna bilaabatay xilliga lala xisaabtami lahaa. Waxaa loo arkaa in midnimadan uu sheegayo uu uga jeedo in aan isaga lagu qaadqaadin. Haddaba Israa'iil ayaa sheegtay in ay mar allaale markii ay doonto ay dagaalka dib u bilaabi karto, hadal muujinaya, taasoo mar kale hoosta ka xariiqaysa sida aan Israa'iil lasugu hallee karaynin, ayaa lihi. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in waajibaadka ugu weyn ee u hadhay ama ay ku fashilmeen si dadban, ayuu yidhi, ay tahay burburinta xarumaha, ayuu yidhi, dhulka hoostiisa ah, taasoo dhowaan mid ka mid a saraakiisha ciidanka qalabkiisa Israa'iil uu sheegay in ay tahay waajibaad la gebi ahaanba laga been sheegay oo aan la qaban. Israel Katz ayaa qiray inay run tahay in dhulka hoostiisa ama tunnelska, waxaan loo yaqaano tunnelska, waa godadkan dhulka hoostiisa ah iyo bakaartan, inaysan weli ahayn kuwo dhisan, waxaana ama dalluumahan kala duwan. Wuxuuna sheegay in dalluumaha noocaas oo kalea sida keliya ee lagu joojin kara ay tahay in marka horeysa dadka soo gala dadkooda la haystayaasha lasoo daayo. Yacni wuxuu leeyahay ama uu yidhiba, dadkeena la haystayaashaana uga turayni inaanu meesha kula burburino. Waa maxaa kaga jiraan? Waa tii la ogaaday mar hore lasoo bandhigay inay maamulka Israa'iil ee Netanyahu aysan dad iyo heella toona ka lahayn dadkooda la haystayaasha ah inay dhintaan, inay noolaadaan, in la soo celiyo, inaysan kala jeclayn. Waa tii la caddeeyey. Israel Katz haddaba waxa uu sheegay in ay weli arrintaasi ay tahay arrin loolana. Waa arrin loolan aad iyo aad u xoogan ayay nagu noqotay sii deynta dadkanadoo dhan si aanu u burburino, ayuu yidhi, godadka ururka argagixisada ah ee, wuxuu yidhi, Xamaas. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi ciidanka waxaan ku amray in ay u diyaar garoobaan howlgalkan inay qaadaan. Ciidanka laleeyaha lasoo saaro, ayuu leeyahay, waxaan ku amray inay howlgal cusub oo hadda iyo kow ay qaadaan. Haddaba Xamaas iyo Falastiiniyiintu halkay ka taagan yihiin qadiyadda ah in Israa'iil ay nabad qaadatay, hubkooda marka ay wareejiyaan? Xamaas way diiday hubkooda inay wareejiyaan. Xamaas ayaa sheegtay in aan wada hadallada qodobada ay ogolaatay in lagu soo aan laguba soo darin, yani aan dhaho qodobada ay diiday in laguba soo daro ay ka mid tahay hubkooda inay dhigaan. Sarkaal ka mid a saraakiisha Xamaas ayaa sheegay in gebi ahaanba ururku ay diideen in aysan ka qayb ka noqon doonin haba yaraatee wadahadal diiradda lagu saarayo hubka dhigis. Hubka waxaa laga dhigaa dowlad madax bannaanaatay oo calan qaadatay oo xuduud qaadatay oo lacag qaadatay oo ciidan dhisatay oo booliis dhisatay oo nabad isku dhisatay, kadibna jabhaddii xoreynta waa la dhihi karaa soo wareejiya hubkiina ama ciidanka ku biira. Waa hadal meesha ku jira, ayuu yidhi. Laakiinse dad weli dhulkoodii la haysto oo dadkoodii la laynaya, ayuu sarkaalkan yidhi, ma aha. Wakaaladda wararka AFP ayuu u sheegay sarkaalkaasi in aysan weligood ilo hubkooda dhigaynin, hubkooduna uu la xidhiidho, ayay yidhahdeen, war ayaan hore aynu tabinay oo ku saabsan madax bannaanida iyo gobonnimada Falastiin markay hesho, marka Ilaahayna gaadhsiiyo, ayay yidhahdeen. Dhinaca kalena Xamaas ayaa sheegtay in ay weli ayadu ay tahay cidda maamulaysa magaalada Qase ayaa la sheegay, waayo cidda keliya darta ammaankeeda sugtaa waa iyada, iyadoo ay magaalada ka bilowdeen dilal oo nin wariye ah lagu dilay saaka goor hore subaxnimadii ama saqdii dhexe lagu dilay xalay, goor dambe xalay lagu dilay, ayaa waxay la sheegaya inay arrintaas weli ay tahay mid un baahan in amniga magaalada la sugo, sida wararka lagu sheegay. Haddii ay yidhahdeen markaas waa su'aal meeshaba ka baxsan in xabajoojinta noocaas oo la dhigo Israa'iil ay qorinayso. Yaa waaye dadka fahansan ee caalam islaami ee hadeerta aad u fahmay inay Israa'iil ay doonayso inay dagaalka dib u bilowdo marka ay hesho dadka la haystayaasheeda? Madaxweynaha Turkiga ayaa ku celiyey markii saddexaad tan iyo intii heshiiska la gaadhay in Israa'iil arrintaasi ay ka waantowdo. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa mar kale ku celiyey inay Israa'iil ay ka waantowdo ku noqnoqoshada Dagaalka iyo dib u soo nooleynta dagaalo noocaas oo kale ah. Waxay ku khasban tahay Israa'iil, ayuu yidhi, in ay raacdo jidka tubta nabadda, waxayna gebi ahaanba khasab ah oo ay tahay inay ka waantowdo arrimaha noocaas oo kale, ayuu ka digay madaxweynaha isagoo ka hadlayay magaalada ku taalla Badda Madow ee loo yaqaano Tabrus ama Trabzon aan dhaho, magaalada Trabzon, isagoo sheegay inay og yihiin mar walba inay Israa'iil ay samayso hanaan aan haba yaraate aan marba marka ka dambaysa aan loo dulqaadan karin, isla markaana aan loo ogolaa karin inay maalintay doonto iyadoo ay soo dhadiiqiso. Dhinaca kalena haddaba, madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu ooda ka qaadi doono heshiisyo istaraatiiji ganacsi, kuwo agab iyo kuwo isdhaafsi oo Waqooyiga Kuuriya, xilli ay dunidii Shiinaha iyo reer galbeedka ay kala hadaafeen. Dowladda Maraykanka iyo Shiinaha si dhab ayay u kala hadaafeen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku celiyey maanta in uusan haba yaraatee dalkiisi uusan cadaawad sii fog uusan u hayn Shiinaha, laakiinse ay doonayaan Shiinaha inaysan aad u dhaawacin, laakiin Shiinaha laga doonayo inay tanaasulaan. Hase yeeshee madaxweyne Xi Jinping ayaa sheegay in dalkiisa iyo dalka Waqooyiga Kuuriya ay albaabada u wada furi doonaan. Warqad la yaab leh oo lagu hambalyeeyey 80 guurada xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi ka taliya ee loo dabaaldegayo toddobaadkan ee magaalada Pyongyang ayaa madaxweyne Xi Jinping waxa uu sheegay inay Waqooyiga Kuuriya ay u diyaar garowdo heshiisyo dhaba, taasoo macnaheeda loo gartay inaysan dowladda dalka Shiinuhu haatan iyo wixii ka dambeeya aysan qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee lagu cunaqabateynaya dalkaasi aysan sii wadi doonin, tiyo ay ku arkaan waddamada reer galbeedku inay tahay tabaha cusub ee la ciyaarayo. Wadamada reer bariga ayaa isku dayaya inay badbaadiyaan xulafadooda ka dhanka Maraykanka. Haddeetana calaamad su-aalka ugu weyn waxaa weeye inay badbaadsadaan labada dal ee loo soo kaankaansanayo, midna haddeerta lagu hareereysan yahay, mid kalena lagu maqan yahay, ee kala ah Iran iyo Venezuela. Haddii labada dal ay ka badbaadiyaan dalalka reer galbeedka ayaa loo arkaa inay noqon doonto mid aad u xoogan. Dalka Madagascar oo isaguna ah dal istaraatiiji oo Indian Ocean ku yaala, oo dal markaasi aan xuduud dhuleed lahayn ah, kana mid a wadamada adduunka markaasi ugu istaraatiijisan ee bad dhexdeed ku yaala, ayaa waxaa ka taagan xasrad aad u xoogan. Dhalinyarada ayaa dalbanayay in ay dowladdu iscasisho. Xukuumaddii waa la riday, isla markaa ra-iisul wasaarihii ayaa talada laga tuuray, laakiinse haddeerta waxay dalbadeen madaxweynuhuna inuu iska tago, waxaana ku tilmaameen madaxweynaha inuu qayb ka yahay waxa uu igu yeedheen musuq maasuq aad u xoogan iyo weliba boobka hantida dadweynaha. Dhalinyarada loo yaqaana Gen Z-ga ayaa dalbanaya in madaxweynuhu uu tago. Militariga dalka ayaa ku biiray dhalinyarada. Kadibna madaxweynaha wadankaasi ama Jamhuuriyadda Madagaskar ayaa ku tilmaamay in ay jiritaanka dowladnimada iyo sharciyadu ay halis ku jirto, kadib markii uu tilmaamay inay Gen Z-gu ay doonayaan ay ku biiraan militariga. Wuxuu yidhi waxaa awood maroorsi sharci darro ah ayay militarigu qabanqaabinayaan kadib markii dhalinyarada ay ku biireen. Wuxuuna sheegay in ay sharci darro tahay in militariga iyo dhalinyaradu iskaashadaan. Laakiinse militariga ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ay u heelinayaan da'yarta shaqala'aanta ku dhacday iyo dadka kale dhibaatoobay, ayadoo tugweyn gaara ay dheregtay. Madaxweyne Andry Rajoelina ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu yidhi waxaa socda, ayuu yidhi, arrimo uu ku tilmaamay inay yihiin arrimo kulkulul iyo kuwo kaloo xagjirnimo. Madaxweynaha Ukraine waxa uu dalbaday gantaalo trabela, waxaana uu gantaalaha trabelka uu sheegay inay noqon doonaan inuu ku duqeen doono fadhiismada ciidamada militariga ee wadanka Ruushka. Wuxuuna yidhi gantaalaha Tomahawk ee Maraykankuna sii doono ma noqon doonaan kuwo haba yaraatee aanu la dhacno, ayuu yidhi, fadhiisimada shacabka. Waxaana uu ballan qaaday in madaxweynaha Maraykanka oo ay laba jeer wada hadleen 24-ka saacadoodii ugu dambeeyey khadka telefoonka in uu ku dhiirigeliyey in uu siiyo Tomahawk si aan ula dhacno, ayuu yidhi, goobo istaraatiiji ah iyo meelo kale. Waxa uu ka digay in aysan dowladda dalka Ukraine aysan ahaa doonin mid isdhiibi doonta, wuxuuna sheegay in ay dirirta colaadda iyo hubka iyo reenka rasaasta ay tahay tan keliya xalka ugu jiro dib u xoreynta. Dhinaca kalena madaxweynaha Faransiiska ayuu la xidhiidhay Mr Zelenski, wuxuuna ka codsaday madaxweyne Macron inuu isaguna uu bixiyo qaar ka mid a gantaalo iyo hub casri ah oo ay leeyihiin dowladda dalkaasi. War qoraal uu soo saaray ayuu yidhi waxaan ogeysiiyey sidaan ugu baahannahay hub iyo diyaarado, kuwaasoo aanu doonayno inaanu wax iskaga dhicinno, ayuu yidhi, oo aanu rabno inaanu si ba'an ama si dhaba aanu wax iskaga waabino. Waa siduu warka u dhigay. Haddaba arrimahani maxay la mid yihiin? Arrimahan ayaa waxay la mid yihiin in ay weli dagaalkii Ukraine uu sii socdo. Madaxweyne Trump laakiinse waxa uu leeyahay anigu waxaan jeclahay in ay arrinta nabaddu ay noqoto, ayuu yidhi, mid gebi ahaanba meelmar noqota. Laakiinse waxa uu yidhi aniga nabadda waxa iga diiday oo ku eedeynaya madaxweynaha waddanka Ukraine maahe, waa madaxweynaha dalka Ruushka, waa ninka wuxuu yidhi dhibay ee dhibaatada aadka u xoogan ii geystay. Falanqaynta wararka waxaa geenaya faafinta keenista xagganada amaana Allah.